Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ku daawo doontaan haddii eebaqadaro waxaa qayb ka noqon doona kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hanti dhowraha qaranka oo ka dhawaajiyey in lacago fara badan dowladda ay kaga maqan tahay xayndaabka Xalane. Haddaba waa maxay sababta iyo arrimaha la xiriira arrintaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii maanta magaalada Baydhabo oo uu la kulmay khataro dhanka amniga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horjooga sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku dhigeen gacanta, kaasi oo la sheegay in ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Iiraan oo sheegtay inay soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasi uu kula kulmay khataro wax lagu sheegay dhanka amniga ah, kadib markii garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ay ku dhaceen tiro hoobiyayaal ah oo ay soo tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo soo dhoweysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan la hadal hayay tegistiisa halkaasi, ayaa waxaa la sheegay markii diyaaraddu ay soo cagadhigtay kadib in halkaasi ay uu kula kulmay khataro wax lagu sheegay dhanka amniga ah, kadib markii dhowr hobiyaal ay ku dhaceen qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ammaanka guud ay gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si nabada markii dambe waxa uu ku tegay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi uu markaasi bulshada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta uu kulan kula qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Baydhabo uu ku tegay ayaa waxa uu ku qotomaa sidii loo dardargeli lahaa dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo la filayo in laga yegleelo deegaanadaasi, maadaama uu burburay maamulkii uu hogaaminayey madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga itaal roonay magaalada Baydhabo, haddana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ka wada shaqayn doona sidii loo dardargeli lahaa dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed loo wada dhan yahay, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kooban yahay ay ka socdaan abaabullo iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo loogu diyaar garoobayo sidii loo dhisi lahaa Koonfur Galbeed loo wada dhan yahay, iyada oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu u magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markana haddii aan eego Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo loogu gorgortamayo cidda noqonaysa hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa in xaalado adag ay hadda ay ka dhex taagan tahay, kadib markii la isku khilaafay cidda labada dhinacba ay ka doonayaan inuu noqdo hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo xogogaal ah waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnabo ka gurgurtamaynin in hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo diyaariyo wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday abaabuliyay sidoo kale dardargelinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii la waayo dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisa labaad waxa uu yahay sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kaga dhigi lahaa hogaankiisa la taliyaha arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu isagu wataa markaasi siyaasiyiinta kale ah Xasan Elai oo wasiirka xanaanada xoolaha ah iyo sidoo kale wasiir Robow oo wasiirka uu qaaftay arrimaha diinta ah. Labadaas wasiir ayaa waxay si aad ugu dhow yihiin guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu asagu markaasi madaxweynaha uu kula dagaalamo sidii ay suurtagal ku noqon lahayd in labadaas qof midkood uu soo baxo. Tartan adag ayaa waxa uu dhex mari doonaa oo dhanka doorashada ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiir Robow oo iska soo horjeeda, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo wasiir Xasan Elai iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud. Si kasta ha ahaatee, hadda waxaa si weyn u socotay isjiijiidka iyo sidoo kale waxyaabaha kale looga gorgortamayo maamulka cusub ee la doonayay in la dhiso. Laakiin inta aan la gaarin maamulkaasi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in markaasi gogol nabadeed loo dhigo dadka ku wada nool saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellaha Hoose, Baay iyo sidoo kale Bakool.
Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay quudaraynayso in magaalada Baraawe si rasmiya loo geeyo xarunta markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dibna loogu celiyo halka loo asteeyey ee markaasi ah magaalada Baraawe inay noqoto caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dadaaladaas ayaana dowladdu waxa ay tahay mid si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u quudaraynaysay. Markana xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray dib u eegis lagu sameeyey hanti badan oo dowladda federaalka kaga maqan xayndaabka Xalane iyo sidoo kale shirkadaha halkaasi ku degan dhulkaasi kirada. Waxaana la sheegay in dhowr shirkadood oo ganacsiyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ka sameeya xayndaabka Xalane hadda lagu leeyahay dhaqaalo badan. Waxaana uu sheegay in xaaladahaasi ay tahay mid siyaabo kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn la isku weydiinayey. Hantidhowrku waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi uu yahay mid wax badan u tari lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya maadaama uu ka maqan yahay. Waxaa muuqata hantidhowrka qaranka in uu sheegayo dib u eegista guud ee lagu sameeyey xaaladaha ka taagan xayndaabka Xalane ay yihiin kuwo hadda uu soo bandhigayo markaasi hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dib u eegistan ayaa waxayna si gaara u qusaysaa dhowr xafiis oo ku yaala xayndaabka Xalane, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay inaysan bixin lacagihii loogu talagalay inay bixiyaan ama sidoo kale dhulka kirada ah ay ka dhiibaan. Xaaladahan ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la warinayey in xayndaabka Xalane shirkadaha degan iyo sidoo kale waxyaabahaasi ay yihiin kuwo si sharci ah aan muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi aan ku deganayn. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor oo howlgal ka sameeyey deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubintan ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay kadib markii howlgallo ballaaran ciidamadu ay ka sameeyeen halkaasi. Waxaana la sheegay in shaksigan Al-Shabaab uu u qaabilsanaa sahanka iyo sidoo kale markaasi iskudubaridka dagaalamayaasha doonaya inay qaadaan weerarada ama sidoo kale dagaalka ka dhankaa ciidamada dowladda. Ciidamada howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarag iyo sidoo kale aaggiisa ayaa la sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen shakhsigaani. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalladan iyo sidoo kale waxyaabahan ay kusoo aadayaan iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay isku ballaariyeen. Waxaana hadda muuqata in gobolku uu wajahayo xaalado kala duwan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ciidamadii ugu badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku daabushay, taasi oo keentay in awoodda kooxda ay hoos u dhacdo. Deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Al-Shabaab laga saaray, kuwaasi oo muhiimad gaara u leh marka la eego. Si kasta ha ahaatee, deegaankan lagu magacaabo Mubaarag iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam ayaa dhowaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ay gudaha u galeen. Waxaana hadda socda howlgallo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday dagaalamayaasha ka tirsan kooxda oo isku soo dhiibayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan gobolada Baay iyo Bakool. Kana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka.
Waxaa hawada dalka Iiraan lagu soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, taasi oo nuuceedu u yahay F-35. Sida Aljaziira ay baahisay, waxaa la sheegay in diyaaradan ay ku dhacday gudaha waddankaasi Iiraan. Aljaziira waxa ay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya diyaarad helikabtar ah oo la sheegay in ay raadinayaan markaasi laba baylood oo saarnaa diyaaradda sidii loogu heli lahaa nolol ama sidoo kale geeri. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay bilaabeen in ay raadiyaan shaqaalaha markaasi lagu qasbay in ay dib uga laabtaan hawada Iiraan kadib markii la howlgeliyey nidaamka difaaca hawada ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay soo bandhigtay sawirro muujinaya burburka diyaaradda lasoo riday oo ay ka muuqdaan astaamaha dowladda Maraykanka. Falanqeeyayaashu waxa ay sheegayaan haddii dowladda Iiraan shaqaalaha saarnaa diyaaraddan nolol ama sidoo kale geeri ay ku hesho, waxay noqon doontaa dhacdo weyn, taasi oo fashil ku ah maamulka madaxweyne Trump oo mar walba ku celceliya in ay burburiyeen awooddii xukunka kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay weli sii wado dadaalka iyo sidoo kale qorshaheeda isdifaacidda ah, waxaana ay dhanka kala xustay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in dadka shacabka Iiraaniyiintu ay noqdaan kuwo isdhiiba oo gacmahooda hoos u dhiga. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa wajahaya cadaadisyo xoogan oo kaga imaanaya gudaha waddanka Maraykanka, iyada oo sidoo kale dalalka caalamkuna ay sheegayaan in saameyn xoogan ay ka timid Bariga Dhexe, taasi oo sabab u yahay Maraykanka howlgalka uu ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan. Burburka diyaaraddan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo ay xusid mudan tahay in koox ka dagaalanta gudaha waddankaasi Ciraaq oo taageerta dowladda Iiraan sidaana oo kale ay u soo rideen diyaarad ay leedahay dowladda Maraykanka. Tani waxay noqonaysaa guuldarro labaad oo lagu soo riday diyaaradaha casriga ah ee dowladda Maraykanku mar walba ay ku faanto inay dunida kaga horeyso.
Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii habeennimo, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.